Mar walbo shaqo la qabanayo waxaa ka dhalataa waa inay anshax marini ka dhalata, maadaama shaqadan la qabanayana hadhow toole wixii lagu xalin lahaa baa lasii meeldhigayey. Markaasi xeerka waxaan u aragnay anagu xeer u wanaagsan habkan doorashada. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in doorashadii gelisteedii iyo, maxaa la yidhaahdaa, ku socodkeedii uu aada usoo gabagaboobayo oo wadanku doorasho inuu galo uu diyaargaroobay.
Xilli ma uu bilaabmaya marka xeerkan oo kale in lagu dhaqmo? Xilli ma sheegeen?
Si cad uma sheegin xilligay bilaabmayso iyo xilligay dhammaanayso.
Laakiin wuu soo Maanta soo dhamaaday?
Sidee?
Wuu soo gabagaboobo, waa la kala
Haa, waa la kala saxeexday, waa la kala saxeexday.
Waaye, maadaama aad ururkaasi sheegtay, bal ka warran, maxaa idiin qorshaysan? Maxaad se ka leedihiin waddanka? Saad u aragtaan rajadaad qabtaan?
Horta rajo wanaagsan baan qabnaa. Ha, tartankana waxaan kala mid nahay ururadaas u tartamaya. Waxaanan de taageerayaasheeda ka filaynaa inay noo codayn doonaan. Haddii, maxaa la yidhaahdaa, doorashada wixii ka soo noqda hadhow toolana, ururkaygu waa urur aqbalaya oo markaasi iyagu sharci yaqaano u badan.
Ugu dambeyn, maadaama aad qareen tahay, bal xaaladda waddanka markaad eegtid, caqabadaha dhaca, dhibaatooyinka kala duwan, xaaladda inta xukuumaddu ay talada haysay, maxaad is leedahay bulshada caqabadaha badan ee inta badan soo food saara?
Walaalo, horta doorasho markay soo dhawaato qaskaa iska bata. Doorashadan dibudhaceedii iyo soo dhawaanshaheediibaa sababi karaa inay dadku ama sixir barar galaan amaba, maxaa la yidhahdaa, ayay colaaduhu bataan, qabyaaladu sare u kacdo. Laakiin wadankeenu saasay tahay, haddana nabad ayaynu ku joognaa. Waxaad arkaysay 10kii litiree shidaalka ahaa inuu maalin dhaweyd intuu kor u kacay 130,000 uu gaadhay, haddana cid ka hadashay inaanay jirin. Marka bulshadeena waxay u muuqataa inay tahay bulsho u bisil waaqac walba ama wax kasta oo wadankooda ka dhaco oo yimaada inay si fudud u aqbalaan. Kor buu u kacay, laba saddex qof baa ka yara hadhadlay, waa la yska aamusay. Hadduu halkiisii joogi lahaa xitaa, waxaan filayaa inay dadkeenu iska aamusnaan lahaayeen. Markaasi doorashooyinkan
Marka soo kordhan waa in laga hadlaa baad ujeeda?
Haa, markay wax soo kordhaan ay wax qaaliyoobaan, waa inay bulshadu sababta isweydiisaa. Waa in shidaalkiioo la leeyahay halkanuu yaallaa oo dekaduu yaallaa, 2 cisho kadib buu imanayaabaa, waxaa dhacda in haddana ay kaalimihii shidaalku ay kor u qaadeen oo ay 130,000 gaadhsiiyeen 10kii litir. Dadaan awoodeyn baa jira, basas baa jira ummadda u shaqaysa. Markaa isku soo wada duubo, dadkeenu ma aha dad inta badan ka hadla dhibaatada amaba sixir bararka amaba waxyaabaha ganacsatadu laftirkooda ay ka qayb qaataan ka hadla. Marka taa laftirkeeda markaan yara qiimeeyey, waxaan isku qanciyey waxa 10-ka ururee doorashada ay gelayaan ka soo bixi doonana inay dadkaygu aqbali doonaan.
Laakiin rajadina way fiicanta.
Rajadaydu way fiicantay, rajadaydu aad bay wanaagsantay.
Gudoomiyeydiina?
Maxamed Maxamuud Xaashi Timo ayaa gudoomiye noo ah oo ah gudoomiyihii hore ee ururka qareenada Somaliland.
Hore dee gudoomiyihii hore u jiro, waa kii waddanka ku baxay.
Haa.
Bal ka warran intaa maxaa caqabad soo gaadhay ururkii?
Caqabad waxaa soo gaadhay in dee dacwada ay jirtay waqtiga intiisii badnayd naga qaadatay oo maxkamadda sare guddida aanu isku dacweey ay nagu soo dacweeyeen guddidan ururada, iyagoo markaasi ku dacwoonayay inaanu shirweynihii aanu qabsanay ahayn mid dee sharciga waafaqsan. Balse maxkamaddu waxay caddaysay inuu shirweynahaasi ahaa shirweyne sharciga waafaqsan, gudoomiyaha ururka shacabkuna uu yahay Maxamed Maxamed Xaashi Timo.
Ugu dambeyn, gabagabadii, maxaad odhan lahayd bulshada iyo weliba dadka aad inta badan isku xidhan tihiinba iyo bahda siyaasaddana adigana de waad ku jirtaa? Maxaad odhan lahayd maanta xaalka waddanka iyo doorashana waa loo diyaar garoobay?
Haa, dadkayga waxaan odhan lahaa, walaalo, dadkaygu inay nabadda wadankooda ilaashadaan, cidda ay u arkaan maanta in ay matali karto oo ay qarannimadooda kor u qaadi kartana ay codkooda siiyaan si nabada, sharcigana ay u hogaansamaan. Sharciga aynu qorannay ee inoo yaalla aanu noqon tuul meel iska yaalla oo aynu u cararno markaaynu doonayno inaynu isu awood sheegano, ee uu noqdo mid madax ilaa mijo lagu kala dambeeyo oo dadkeenu ay aada uga hogaansamaan. Intaasaan soo jeedinaya.
Oo dhammaysayba waraysiguna. Okay, waraysigu waa naga dhamaaday.
Way dhanta duma siyaasadda waad ku jirtaa, siyaasaddii waad ku jirtaa. Kole dad siyaasaddii ku biirtay waa laba howloodoo qaran baad isku haysaa markaa.